Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo badi Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusay maalintii dhagaxtuurka ee dhallinyaradii UFO ee sanadkii 1982-kii, ayaa munaasabad si heer qaranna loo soo agaasimay oo lagu qabtay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamed Xasan Siciid Saajin. Waxaa kale oo mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qayb galay ka mid ahaa gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ay ku midaysan yihiin ee Soonyo Cabdicasiis Maxamed iyo marti sharaf kale. Waxaa hadaladii mas-uuliyiintaasina ka mid ahaa:
Mashaakilka jiraa waxa weeye, haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashooda wada shiraya, dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado.
Maxay tahay maanta? Waa maalintii UFO, soo maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii liidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay waxu qabtaan Hargeysiya Somaliland.
Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo ishaysata oo isku tashata ee aan kala tashan marna.
Waxaanu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiifsinay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan.
Keligay hadduu doonayo Farmaajo inuu ila heshiiyo, keligay, Somalilaanta kale iska daa.
Annakoo hore aan geynay baa iminka laleeyahay sidee dib ugu xoroobi kartiin? Haddaba hadday Soomaali in meel layskugu soo ururiyo la rabo, waxba kama qabnee, Jabuutina ha timaado, Kilinkuna ha yimaado, NFD ha timaado.
Horaa ida joojiyey innagoo calan leh, innagoo dawlad leh. Waxaan doonayaa runtii in loo duceeyo ardaydii lagu gumaaday 38 sano ka hor goobtan aynu joogno, halkan imika aynu ka nimid. Marka waxaan idinka codsanaya horta in mujaahidiinta dadka sida xaqdarrada loo dilay in loo wada duceeyo. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood.
Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabyaalada ka baxdano, dimuqraadiyadda aynu xoojinno oon isku dhisno nidaam ideologies iyo afkaar, sida wax loo dhisi karaa, yaa wax dhisi kara, yaa wax dalka halka uu maanta joogo hore u sii wadi karaa. Fikrad aanu dhisno, xisbiyada waa ururada, waa kuwa la furayo, aynu u guurno nidaamka ah in xisbiyada ku tartano, dimuqraadiyadda xoojinno, oynu qabyaalada ka baxno.
Hayaanle Ismaaciil Maxamed, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.